Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Mar kale Barcelona waxaa ku dhegtay jac. Xilli ciyaareed kale ayaa waxaa lugooyey Nico Williams. Hadda wiilkan yar oo Barcelona ay aad mar kale isku siisay waxa uu go-aansaday in uu mustaqbalkiisa oo dhanba uu u horo kooxda hadda uu joogo ee Athletic Bilbao. Isaga iyo walaalkiis iyo familkiisa oo wada sawiran ayaa la arkayay oo sawir soo wada galay, taas oo saxaafaddu inteeda badan ay ku macneyneysay ka dhaadhicintii in go-aanka uu qaatay uu saxi ahaa. Nico Williams galabtii xilli dambe waxaa soo baxday in uu go-aansaday in uu sii joogo kooxda hadda uu joogo ee Athletic Bilbao, islamarkaana uu baal maro wix heshiis kaste ahaa oo Barcelona uu la gaaray. Inkastoo wararku ay sheegayaan in Barcelona uusan waxba ku wargelin in uu go-aankaas qaatay iyo inuu isbedelay intaba midna uusan ku wargelin, haddana go-aankaas ayaa galabtii soo baxay. Kooxdiisa Athletic Bilbao ayuu waxa u saxiixay ayaa la leeyahay 10 sano, yacni mustaqbalkiisa ayuu siiyey wiilkan yar ee da-da yar ee dhalinyarada Barcelona u ciyaara ay aada u xiiseynayeen in uu kasoo mid noqdo. Isaga oo Spanish ku hadlaya waxa uu yiri: "Halkan ayaa gurigeyga ah, halkan ayaan u dareemayaa inaan anigu leeyahay, halkan Athletic Bilbao ayaa mustaqbalkayga uu noqonaya oo aan sii joogaya," ayuu leeyahay. Waxayna ahayd warbixintan warkii ugu weynaa ee dhanka suuqa ee kalabtay, inkastoo ay jiraan warar kale oo dhanka suuqa ku aadanaa. Dhanka suuqa haddii aan sii eegno, Rashford ayaa iminka waxa uu kooxda Manchester United ku wargeliyey isaga iyo dhowr ciyaaryahaan kale in ay xil ciyaareedka inta uusan bilaaban, yani xagaagan inta suuqa uu furan yahay, ay doonayaan in ay kooxda Manchester United isaga tagaan. Rashford ayaa kamid noqday koox ciyaaryahano ah oo galabta xilli dambe Manchester United si wadareed iyo weliba si gooni gooni ahba loo soo warinayay in United ay ku wargeliyeen in ay doonayaan in ay isaga hayaamaan garoonka Old Trafford oo dhawaanahanba aysan wax weji furnaan ah iyo saaxiibtinimaba aysan ku haysan. Sidoo kale wiilka yar ee Ronaldo dhadhaajiya ee Garnacho ayaa ka mid ah ciyaaryahanadii galabtay sida cad ee Manchester United uga dalbaday, isla markaana ku wargeliyey go-aankooda ah in ay isaga tegayaan kooxda Manchester United. Waxa uuna door bidayaa in uu isaga tago Old Trafford uuna ku biiro koox kale oo ka ciyaarta horyaalka Premier League, waa sida lasoo warinayay. Antony ayaa ka mid ahaa isna galabtay ciyaaryahanada Manchester United ku wargeliyey in ay doonayaan inay isaga tagaan kooxda Manchester United. Palacios oo amaah xil ciyaareedkii hore isna ku maqnaa ayaa ka mid ahaa ciyaaryahano dhowr ah oo galabtay Manchester United ku wargeliyey go-aankooda ku aadan in ay doonayaan in ay xagaagan inta suuqa uu furan yahay ay isaga tagaan kooxda Manchester United. Nambarka 10aad ee uu watay Rashford ee kooxda Manchester United hadda waxaa si cad u qaadanaya Cunha oo si rasmi ah hadda kooxda Manchester United lambarkaas ugu xiran doona. Tani waxay soo dedejisay in Rashford uu galabta ku dhawaaqo inuu isaga tegayo kooxda Manchester United, islamarkaana 100% ay cadeyneyso in Rashford xilli ciyaareedka soo socda uusan Manchester United sii joogi doonin. Ugu dambeyntiina Cristiano Ronaldo waxa uu iminka sheegayaa in isaga ra'yi ahaan uu aaminsan yahay in dufcada World Cupka, yacni World Cupka 2034 hadduu Eebe idmo ee lagu qaban doono dalka uu isaga safiirka ka yahay Sacuudi Carabiya, in uu u arko in uu noqon doono ka ugu fiican ebed la ciyaaray. Wuxuu sheegay isaga oo wareysi ku jiray: "World Cupka 2034-ta ayaan u arkaa amase usii saadaalin karaa inuu noqon doono kii ebid ugu fiicnaa ee la ciyaaro," ayuu yiri.